بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Kitaabka nagi Riyaad Saalixiin aan dhexda uga jiray oo uu qoray imaamkii weynaa, mualifkii weynaa, xafidahu llah, Imaamu Nawawi Yaxya bnu Sharaf Annawawi Dimishqi, raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela isaga culimadii ka horreeyay, kuwa isku waqtigay ahaayeen iyo kuwa maanta joogaba, Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Allah yeela, muqlisa lilaahi oo diinta Ilaahay u khaalis yeelahaya. Ilaahay annagana kuwa nagu daro. Kitaabka nagii Riyaadu Saalixiinka waa darsigii 48aad ama casharkii 48aad wey cashirkan weeyaan. Baab ahaa waa baabkii 208aad. Xadiid ahaana xadiidkan ka bilaabayno waa xadiidka maxaan ku iraayay 1160aad. Baabu fadli qiyaami lleyl, qiyaamu leylka, habeenka taagnidiisa oo salaad loo taagnaado, cibaado loo taagnaado, fadliga uu leeyahay, ajirka uu leeyahay, fadliga uu leeyahay, ajirka uu leeyahay qiyaamu leylka. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yihi: wa min alleyli, habeenka xaggiisa, saacadihiisa amaa qaybihiisa qayb ka mid ah, fatahajad bihi, isdhib, iscadaadi, isa soo jeedsi, juhdi iyo tahajud iyo soo jeed iyo ismashquulin isku samee, jahdigii min almashaqa laga keenay. Fatahajad bihi, habeenka qaybihiisa, amaa thuludka hore, amaa thuludka dhex, amaa thuludka dambe. Hadduu qofka isku kalsooyeysaan axaadiista ugu tagi doono, waxaa fadli badan thuludku dambeeya, labada ka bilaabato ilaa salaada subax inta u dhexeyso. Fatahajad bihi, soo jeed ku dadaal, isku dhib, naafilatan xaaluu kuu yahay qiyaamuleylka ama tahajudka, laka adiga ziyaado uu ku yahay, naafilatan xaaluu yahay dheeri iyo ziyaado aada ajirka kororsanaysid ay kuu tahay. Casaa, waxaa xaqiiqo oo dhab ah, an yabcataka, inuu ku soo diro, Nebi Maxamedow. Axadka lala hadla Ilaahay uu la hadlaya waa Nebi Maxamed. Wuu ku soo saar rabbuka, Rabbigaa, maqaaman, maqaam iyo darajo iyo boos inuu ku istaajiyo, kuu soo saaro, maxmuudan oo la mahadiyey, ciribtiisa la mahadiyey, maqaam maxmuud iyaad mudanta, waa xaqiiqo oo dhab. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yiri: tatajaafaa, waxaa dheeraaday, waxaa fogaaday oo jiifka iyo wixiga ka kor noqday, dhinacyahooda iyo sarartooda iyo feerahooda ka dulqaaday, meeshay jiifeen iyo firaashadii iyo makaanu hurdaadka, meesha la seexanay. Tatajaafaa ay tartafica, waxaa ka kor noqday junuubuhum, sararahoodii iyo feerahoodii, wa canilmadaajici, firaashadii iyo makaanu hurdaadka, meeshii la hurdoonayo oo la seexanayay ayaa ka toosay, oo waxay uga toosiyeen oo uga kiciyeen oo uga kor yeeleen inay cibaado iyo soo jeedaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: kaanuu, waxay ahaayeen, qaliilan, wax yar oo yar oo min alleyli, habeenkii ka mid ah ayay, maa yahjacuuna, maa in yar oo yar ayay yahjacuuna seexanayeen, ama maa yahjacuuna wax yaran kama seexanay oo naafiya markaa kale, ama yee yahjacuuna seexanayeen, maa yahjacuuna ee yahjacuuna iyo seexan oo naafiya laga dhigo. Kaanuu, waxay ahaayeen dadkii saalixiinta ahay, mu'miniinta wanaagsanaa, qaliilan, wax yar oo yar, zaman yar, muddo yar, saacado yar oo min alleyli, habeenkii ka mid ah ayay maa yahjacuuna iyo seexanayeen, amaa maa yahjacuuna waxba kama seexanayn, ama intay seexanayeen ma aada u yar.
Inta kale way soo jeedi jireen. Wacan Caaishata radi Allahu canha, umuna Caaisha, qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana nabiyu waxaa sala Allahu alayh wasalam, suubanuu wuxuu ahaa si joogtoo tadantaale oo aan kala go' lahayn, yaquumu kii taagnaado min alleyli, habeenkii uu taagnaan jiray, xataa tatafadara, ilamaa ay ka bararaan ama ay ka dildilaacaan ama ay ka bararaan qadamaahu, gondihiisu, cirbihiisu ay ka dildilaacaan ama ay ka bararaan nigrool iyo wixii tatafadar ee tashaqaaq, ay ka dildilaacaan ama ay ka bararaan qadamaahu iyuu taagnaan jiray, u taagan yahay nigrool intu ku dhaco gomadihiisa, cirbihiisa. Faqultu lahu, waxaan u iray, tiri rasuulka, waxaan u iray: lima tasnacu haada? Maxaa dhibkan iyo mashaqadan iyo aad dhibaatada isugu geysanaysa oo sida isugu galaysa, isugu rafaadinaysaa? Yaa rasuul Allah, maxaa sida isugu rafaadinaysaa? Walxaal qad qufira laka, Ilaahay uu lagu dhaafay, maa taqadama, noloshaada wixii horeeyey ama wixii hore aada u gashay, camalkaagii hore intaad soo nooleed, wixii camal ood qabanaysa lagu dambi dhaaf, min dambika, dambigaa, wamaa ta'khar, wixii hore aad ka gali lahayd ama aad ka gashay iyo wixii gadaal aad ka gali lahayd aad ku dhici lahayd oo dambi saqiir ahaan, saqaa'ir ahaadha iyo kabaa'ir ahaadhaba, ta hore iyo to damba, adoo lagu dambi dhaafay oo lagaa koryeelay oo lagaa fasaxay oo dembiga uuna kaa dhicaynin lagaa ilaaliyey, maxaa ee isu kalifaysaa oo dhibkan iyo rafaadkan, hurda la-aantan iyo naftaada aad u cadaadinaysaa, aad u cadaabaysaa? Qaala nabi wuxuu: afalaa akuunu cabdan shakuura? Hadduu Ilaahay dembigay hore iyo kii dambe uu ii dhaafay, ma inaa iska seex, inaa iska raaxaysa, inaa iska jiibsado miya? Waa inaa shukri iyo mahad an celiya. Addoon Ilaahay ku shukrinay abaalku u galay iyo wanaaggu u galay iyo ixsaanku u galay inaan ka shukriyo oo ka mahad celiyo. Muttafaqu caleyh. Marka qofku inuu yaha maaha Ilaahay waa ii nimcay fa weeye xor maada, waxaa rabta iska samee, waxaa rabta lugta ku dhufo, maya. Wacan Muqiirata waa leedahay ibnu Shucbata naxwu xadiidkan oo kale iskuna wariyay oo muttafaqu caleyhi. Wacan Cali radi Allahu canhu can ibni Abi Aalib qaala, wuxuu Cali ibn Abi Aalib ana nabi sal alay wasalam daraqa, waa kusoo garaacay, uu kusoo guureeyey, hu oo Cali iyo wa Faatimata, Faatima, leylan, goor oo habeen, xilli oo habeen ayuu Cali iyo Faatima rasuul kusoo guureeyey, uu usoo guureeyey. Faqaala, wuxuuna rasuulku markuu yimaaday: alaa tusalliyaani? War miyaadnaan tukanayn? Muttafaqu caleyh. Maxaad xilliga la jiijiiftaan? Xilli la jiifa miyaa? Maad kacdaan oo salaatuleyl aad tukataan oo Ilaahay aad baridaan? Maxaad la jiijiiftaan? Marka ehelkaaga waa inaadan maaragtay xilligu u imaado waa xilli la jijiifo. Weliba riwaayad kale waxaa le intuu soo galay ayuu labadeena dhexdeen intuu fadhiistay ayuu waxay dhina Caaisha, Cali lugihiisa qabowgiisa iyo rasuulka ayuu xabadka uu iga saaray waan daray. Marka hadaad banaanka aad kusoo ogeysiisay maaragtay gabadhaada, maaragtay ehelkaaga iyo ninkeeda, Cali ilma adeera way ahaay, sodonna wuu ahaa oo gabadhiisa uu qabay, Faatimada rasuulka ayaa dhalay, waa kuwa usoo galay. Xaqana loogama xishoodo. Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar iyuu Ilaahay u leeyay. Wakaas kaca buu yidhi. Maxaa markaasuu nafteena Ilaahay hayaye, markuu Ilaahayna soo toosiyo, Ilaahay na waafajiyo, waa tukanaynaa wuu Cali. Marka muttafaqu caleyh. Dawaqahu ee ataahu leylan, goor oo habeena wuu u yimid. Wacan Salim ibni Cabdillaahi, Salim ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhum, can abihi, aabihi wuxuu ka wariyey, waa Cabdillaahi, ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu qaala rasuulku wuxuu yihi: nicma rajulu, nin waxaa ugu nicmo badan, ugu barwaaqa badan Cabdullaahi weeyaan, waa Cabdullaahi ibni Cumar weyan, waa Cabdullaahi. Low kaana, hadduu ahaan lahaa Cabdullaahi, yusallii kii tukado min alleyli, habeenkii hadduuna jiifinoo uu tukan lahaa oo salaatuleylka uuna ka seexanin oo u soo jeedi lahaa, uu tukan lahaa, ninka ugu nicmo badnaan lahaa, ugu barwaaqa badnaan lahaa, ugu darajo weynaan lahaa ummadda islaamka, ama maxaa uu raaya asxaabta hadda joogto ama ummatu muxamadiya intaba dhehe, ummatu ijaaba, Cabdullaahi buu ahaa lahaa. Qaala Saalim wuxuu yihi, laakiin hadda waxa weeyaan nicmadaas wuxuu kaga qaday soo jeed la-aanta uu habeenkii uuna soo jeedino salaatuleyl uuna tukanayn. Qaala Saalim wuxuu yihi: fakaana Cabdullaahi, aabe Cabdullaahi wuxuu ahaa, bacda daalika, markaa ka bacdi hadalkaasuu rasuulku u yiri, maalintaa wixii ka dambeysay, laa yanaamu, ma seexan jira, ma hurdoon jira, ma jiibsan jira, min alleyl, habeenkii, ilaa qaliila, wax yar mooyaan.
Wax yar buu habeenkii ka jiifi jiray, habeenkasta uu soo jeedi jiray. Muttafaqu caleyh. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال wuxuu Cabdullahi bn Camr bn Caas qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: yaa Cabdullaahi, Cabdullaahi, laa takun ha ahaanin mithla Cabdullaahi, Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdullaahi oo kale ha noqonin. Cabdullahi ibni Mascuudna waa Cabdullahi ibni Cumar ka weeyaan. Cabdullaahi ibni Cumar oo Cabdullaahi Cumar, Cabdullaahi oo kale, hebel intuu magaciisa sheegay, hebel oo kale ha ku dayanin, asagoo kale ha noqonin. Kaana wuxuu ahaa hebelkaas yaquumu kii taagnaada alleyla habeenkii qiyaamuleyl, fataraka uu joojiyo, uu ka tegay qiyaamaleylkii uu ka tegay. Muttafaqu caleyh. Asaga ha ku dayanin oo raadkiisa iyo jidkiisa oo kale ha marin, iska ilaali, ka duwanow, ka bedelow oo qiyaamuleylku u dadaal. وعن ابن Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu Cabdullahi ibni Mascuud: dukira waxaa lasoo hadal qaaday, waxaa looga sheekeeyey cinda nabi, nabiga agtiisa sal alay wasalam, rajulu nin baa laga sheekeeyey, ninkaasoo naama seexday leylatan habeen, nin habeen seexday xataa asbax ilamaa waaguu uga baryay, suu fiidkii u dhacay isagoona soo toosin ayuu salaadiisa waxu soo kacay. Habeenkii oo dhan intuu soo kacay wax salaatuleyl umuuna soo kicin. Dukira waxaa looga sheekeeyey cinda rasul, cinda nabi, nabiga agtiisa waxaa looga sheekeystay, nabigu uu dhegeysanaya agtiisa looga sheekay sal alay wasalam, rajulu nin naama seexday leylatan habeen kulluhu dhammaan xataa asbaxa intuu ka waabaraysa. Qaala nabigu wuxuu yihi: daaka kaas aad ka sheekeynaysaan oo habeenkii oo dhan jifa ilaa waagu uu ka baryay, rajulu qof weeye, waa qof baala uu kaajay ashaydaanu shaydaanku fii uduneyhi, labadiisa dhigood uu kaadi ka buuxiy, shaydaan baa dhigaa kaga kaajay. See xagee wax ku maqlahayaa oo shanqar iyo khayr iyo wix iyo see ku maqlahayaa? Marka xaqiiqana way noqon kartaa inuu dhigaa kaga kaadiyey, inuu maya macnawi uu yahay, kaadi oo macnawi ay tahay oo qof uu shaydaan ku kaadiye camal dhigaa uu uga kaaji camal inay tahayna waa dhici, inay xaqiiqa tahayna oo kaada sugan. Qaala wuxuuna fii udunihi, labadiisa dhigood ma ahay oo fii udunihi dheg buu kaga kaadiyey, shaydaan uu dheg kaga kaadiyey, shaydaanaa dheg kaga kaadiyey ama labada dhigood kaga kaadiyey, see ku maqlayaa? وعن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن الصخر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu leh: yaqcudu uu guntahayaa, uu guntahayaa, uu xirhayaa ashaydaanu shaydaanku calaa kaafiyati ra'si axadikum, mid idinka nin ka mid ah madaxiisa, madaxa qoortiisa, jeegadiisa, qadaadkiisa timaha ku yaal ayuu guntimo ku sameynayaa shaydaanku. Idaa waqtigii huwa qofkaasu axadkiina naama uu seexday talaata cuqad, saddex guntimood, saddex xirmo ayuu ka xirhayaa halkaa qadaadka ee jeegada ayuu shaydaanku ka xirhayaa. Yadribu wuxuu ku shabadeynaya, wuxuu ku afuufaya, wuxuu ku akhrinayaa calaa kulli cuqdati, guntin kastoo uu xiray shaydaanku wuxuu ku shabadeynayaa, wuu ku afuufaya, ku akhrinayaa: calayka dushaada leylun qawiilun farqud, habeen dheer korkaaga waxa aniyaho, habeen aad u dheer oo saacadihiisu ay dheer yihiin, ay badan yihiin, ee waqti badan baa kuu dhimane, seexo, waa daalanta, waad rafaadsan tahay, ha soo kicin. Caleyka ee dushaada waxaa ahaaday leylun habeen tawiilun oo aada u dheer ee farqud seexo. Xilliga xilli la kaca ma aha, qabow xun iyo tuug iyo cabsi iyo magaalada amaa kacsan ee seexo. Fain istayqada, markuu shaydaanku sidaa yihaa, hadduu soo boodo, soo anfariiro, soo boodo, dhulka soo boodo, oo fadakara Allah ilaahay xuso, bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu yidhaah, oo fadakara Allah ilaahay xuskiisa uu la yimaado, ama salaadii iyo khayrkii iyo weysadii iyo istaagii dikriga ilaahay uu xuso, uu xasuusto, uu isu taago, inxallad waxaa falag dhehayso markiiba furmayso. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim markuu yidhaahdo, cuqdatu hal gunti, saddexdii xirmo mid baa furmaysa oo shaydaanku uu xiray, uu guntay. Fa in tawada'a, hadduu haddana weysayso, weysadiina uu raaciyo, inxallad waxaa furmaysa dhan cuqda, xirmadii saddex labaad, guntintii labaad ayaa furmayso. Fa in sallaa, haddii uu tukado haddana mar saddexaad, tilaabada saddexaad, inxallad waxaa furmaysa cuqdahu, cuqaduhu, guntintiisii saddexaad tii u dambeysay halkaasay ku furan. Shaydaankii wuxuu aduuday oo wuxuu isku dhoodhoobay oo isku saabsamay meeshii bay ku kala daateen. Fa asbaxa wuxuu waabariisanayaa nashiidan, isagoo faraxsan oo fahmo badan oo caafimaad leh Oo wax culeys iyo jir xanuun iyo murqa xanuun iyo daal iyo culeys iyo madax xanuun iyo xamaamis fara badan midna aan lahayn ayuu waa bariisana. Tayiba nafsi, naftiisa aad ay u wanaagsan tahay, u caafimaad qabto, u firfircoon tahay, nashaaqo iyo fahmo iyo fariidnimo ay dareemayso. Wa ilaa hadduu sidaa sameyn waayo oo shaydaanka uu dhegeyso oo u lacameeyo oo talada shaydaanka uu yeelo, seexo habeen dheer baa dushaada adag uu yeelo, asbaxa uu waabariisana khabiitha nafs, isagoo naftiisu ay xun tahay, cajis iyo kor xanuun iyo daal iyo indho gudguduudan iyo xanaaq fara badan iyo hadalka u dhibi in lala hadlo ayuu waabariisanaya. Kaslaana oo waxsi badan, waxsasho badan, wax kastaba dhibsanay, waxsanay koana. Muttafaqu caleyh. Kaafiyatu ra'si ay aakhiru xaggiisa dambe wey. Wacan Cabdullaahi ibni Salaam radia Allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu, dadow, ufshuu faafiya oo gudbiya oo faafiya, badiya assalaama, salaanta dhexdiina aysa salaamaysaan, salaanta badiya, faafiya. Lacag iyo wixii idinkuma fadhida iyo culays iyo dhib idinkuma haysan. Wa adcimuu, quudiya, addacaama, cuntadana bixiya, raashinkana. Dadka masaakiinta oo baahan ha ku fiirsanine, cunto siiya oo cuntaysiiya, cunto hala siiyo, raashin hala raashin. Wasalluu, tukada, bileyli, habeenkiina, habeenkiina tukada. Walxaal annaasu, dadku, niyaamun ee jijiifaan way hurdaan. Markay dadku seexdaan, shaqo iyo hadalka iyo wax kasta saantu ee yaraato, tukada. Waxidoo adagana uu imaanaya sabaa dunyaa uu imaanaya. Tadkhuluu, haddaa intaa samaysaan, waad galaysaan, waad geli doontaan aljannata, jannada, bisalaami, si dhib la'aan oo nabadgelya ya ayaad ku galaysaan. Rawaahu Tirmidi waa wariye, waqaala xadiisun xasanu saxiix weeye. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: afdalu siyaami, soon la soomo waxaa ugu fadli badan, ugu ajir badan, bacda Ramadaana, soonka Ramadaanka markii laga soo reebo, bisha Ramadaan ee faralka soonkeedu uu yahay markii laga soo reebo, waxaa labeeya soomanka kale waxaa u fadli badan soon la soomo shahrullaahi Muxaram, bisha Ilaahay ee Muxaram la yidhaah, Soomaalida bisha sakee u taqaan, sanadka hijrigeena bishiisa koobaad. Shahrullaahi Muxaram, bisha Ilaahay ee xurmeysan. Wa afdalu salaad, soonka bishaa la soomo oo bisha oo dhan miya? May, sagaalaadka iyo tobnaadka, labadaa bil. Wa afdalu salaadi, salaad la soomo ee salaad la tukado waxaa ugu fadli badan bacda fariidati, salaada faradka ee shanta salaadood faradka markii laga soo reebo, salaatu leyl, waa salaada habeenkii la tukado ee sunnada iyo salaatu leyl. Waxaana lagu tukanayaa guryaha lagu tukanayaa, qof kasta gurigiisa, ama jamaacaha lagu tukado oo qoysku ha wada tukadeen, islaantii iyo ninkii iyo caruurtii intii guri ku nool, ama qof kastaba gooni gooniha u tukada kelikii, ama Ramadaan ha ahaato ama Ramadaan yeena ahaan, waa isku mid. Salaada sunnada sideedaba in guryaha lagu tukado ayaa ugu fadli badan, habeenkiina la tukado, haddii haddana la awoodo niska damba la tukado. Rawaahu, waxaa wariyay xadiidka soo saaray Bukhaari. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu: صلاة الليل, salaada habeenkii la tukado, مثنى مثنى, laba laba ragcadood wey. Laba ragcadood markaad tukatid waad ataxiyaadsan, waad salaam naqsan, مثنى مثنى, waxay isu raaraacaysaa laba laba ragcadood. Fa idaa khifta, haddaad ka yaabto, aad ka baqdid, aad ka cabsato, asubxa, salaadii subax, adoona dhammeynin 11-kaa ragcadood inay salaadii subax kugu gasho oo waagu kugu bari haddaad ka cabsatid, fa awtir, witr, biwaaxidati, hal rakcad wey oo watara tuko. Daarabti lix ku jooji, hal rakcad tuko oo toddobadaa ku jooji. Ha ama afar baa tukatay, hal rakcad gooni u tuko oo shan kaga dhig, watar weya. Ha waagu inuu kugu baryo, kugu dilaaco, kugu iftiimo haddaad oo maalinta kugu dheeraaro hadaad ka baqayso. Muttafaqu caleyh. Wa canhu radi Allahu canhu can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar, kaana nabiyu waxaa sal Allahu alayh wasalam yusallii kii tukada min alleyli, habeenkii. Rasuulku wuxuu ahaa, kaana nabiyu waxaa sal alay yusallii kii tukada min alleyli, habeenkii, mathnaa mathnaa, laba laba ragcadood, wa yuutiru biragcati, hal ragcadna oo watar oo dheeri ana gooniga u tukan jira oo watar. Muttafaqu caleyh. Wacan Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala, wuxuu uhi Anas: kaana rasuul waxaa sal alay wasalam yuftiru kii afur oo soo la'aan ahaado min ashahri, bisha xaggeeda, Min ashahri, bisha xaggeeda, xataa nadunna, intaanu ka maleyno, aan ka yaqiino ama aan ka maleyno, anlaa yasuuma minhu, bishan ayada inuuna waxba ka soomeynin oo soddonkeedaba uu wada afursanaanay. Intaan ka nira rasuulku bisha midhaha ma waxba kama soomahayo, hal maalin Allah ka yeela. Wayasuumu, uu soomi jiray mararka qaarkood, xataa nadunna, intaanu ka maleyno, anlaa yuftira, inuuna afuri jirin, inuuna afureynin, minhu, bishan xaggeeda, shay-an, maalinna inuuna ka afureynin. Wa kaana, wuxuu ahaa nabiga, laa tashaau, kaanan doonaynin, aanad rabin oo aanad doonaynin, an taraahu, inaad aragto, min alleyli, habeenkii, musalliyan, asagoo tukanaya, ilaa ra'aytahu, waad arkaysaa. Walaa naa'iman, asagoo jiifo inaad aragto ma doonayso oo hurdo, ilaa ra'aytahu, waad arkaysaa. Rawaahu Albukhaari. Haddaad rabto inaad rasuulka habeenkii asagoo tukado, salaatuleyl tukanaya, inaad soo aragto oo aad gaadi oo aad raadisay, asagoo salaatuleyl ku jiraad arkaysaa oo tukanaya, ma waayeysa qasab. Habeenka oo dhan saacada kamid asagoo tukana waad u arkaysaa. Haddaad isku daydo habeenkii inaad raadisid oo meelaha uu jooga aad ka raadisad gurita ayaad dhe masaajid asagoo salaatuleyl u taagan, haddii aad isku daydo oo aad raadisid oo aad baadi goobtid asagoo hurda inaad aragtidna, aad ogaato oo soo ogaato oo soo aragtidna, waad arkaysaa asagoo hurda. Rawaahu Bukhaari, waa saxiix. Waxa weeyaan khayr umuuri awsathaa weeyaan, wa ina linafsika calayka xaq weeyaan. Saacado qaarna uu soo jeedahaya, saacado qaarna uu seexanaya, maalmo qaar uu soomaya, maalmo qaarna uu soo la-aanaya. Saasaa la rabaa in isugu dhex wado. Wa can Caaishata radi Allahu canha ana rasul sal alih wasalam kaana, nabi waxaa yusallii kii tukaday 11 rakca, 11 ragcadood ayuu rasuulku tukan jiray salaatuleyl, salaad habeen ila tukada ee sunnada. Tacni waxay ujeedaa fi leyli, habeen kasto 11 ragcadood uu tukan jiray, 12-ka bilood habeen kasto. Yasjudu, uu sujuudi jiray, asajdata, sujuud, min dalik, intaa ayada, min daalika, rakcadaha 11-ka ah wuxuu sujuudi jiray qadra maa, qadarkiisa, muddo qadarkeeda, qadra maa, zaman qadarkiisa, yaqra'u, uu ka akhriyay, axadukum, midkiin, 50 aaya, aayatan, 50 aayadood, mid idinka mid oo aanan boobsiinayn, aana carab cusleen, oo akhriskiisu meel dhexaad uu yahay. Muddo uu ka akhriya, qadar uu ka akhriya 50 aayadood ayuu halkii sujuudba ayuu sujuudayay oo wejiga dhulka ku yeelaya sanka, qabla an yarfaca ra'su, intuuna madaxa kasoo toosinin, kasoo qaadin sujuudda, qadar oo maxaa quuraaye midkiin uu ka akhriyo 50 aayadood ayuu sujuudsanaan jiray. Wayarkacu, waa rukuucsanaan jiray, waa tukan jiray. Wayarkacu, uu tukan jiray, ee yusalli ragcatayni, laba ragcadoodna uu tukan jiray, qabla salaati alfajri, salaada fajr horteed ayuu laba ragcadood tukan jiray oo khafiifateen. Uma markuu labada ragcadood tukada ka bacdi, labada ragcadood ee faralka ee fajarka intuuna weli tukanin ka hor, laba ragcadood oo khafiifateen. Uma yadjicu, uu jiifsan jiray markuu labada ragcadood uu tukada ka bacdi, ka salaam naqsada, calaa shiqi alayman, geeskiisa midigta, dhinaca midigta ayuu u jiifsan jiray, ee ma seexanaye, uu iskala bixinaya, xataa yaatiya, intuu uga yimaado, almunaadi, kii naadinhayey oo u aqimahayey, ama almunaadi, kii ugu yeerahayey, lisalaati, salaada ugu yeerahayey oo dhahaya: "Rasuul Allow, kaale, salaadii baan galayna, waan aqimayaa, kaalena tuji." Intuu ka yiraa ayuu saa u jiifaya, xataa intii uu jiifaya yaatiya, uu uga yimaado, almunaadi, kii u yeeray, lisalaati, salaada ugu yeerahayey. Rawahu Bukhaari, xadiiska soo saaray, saxiix wey. Marka sunnadaasoo kalaa la rabaa ila rasuulka in la rumeeyo, haddana acmaashiisana la raaco oo la fuliyo oo lagu dhaqmo. Wax alla wuxuu rasuulku sameynaya kaasaa lagu badbaadi, lagu liibaano, uu kugu shafeecay, darkiisa iyo xoolkiisana aad kaga cabaysa intaad waxyaalo kaliya cid kaliya aad isku mashquulinay. Wacanaa Caaisha qaalad, waxay tiri: maa kaana rasul, rasuulka Ilaahay ma ahayn, sal Allahu alayh wasalam, yaziidu, kii ka kordhiyo oo ka ziyaadiyo oo ka badiyo, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, walaa fii kayri, mid aan Ramadaan ahayn iyo mid Ramadaan toona, calaa 11 ragca, 11 ragcadood kama uuna ziyaadin jirin, kama uuna badin jirin. 11 ragcadood buu tukan jiray. Yusallii, uu tukan jiray, arbacan, afar ragcadood buu tukan jiray. Ee falaa tas'al, ha warsanin, ha su'aalin, cidna ha weydiinin, can xusnihina, quruxdooda iyo wanaagooda cidna haba weydiino. Wax la xadiin kara, la tilmaami kara, la sifeyn kara, la tilmaami kara ma, iyo wa tuulihina, dheerarkooda. Uma haddana yusallii, uu tukan jiray, arbacan, afar kaleeto. Falaa tas'alna, ha su'aalin, Can xusnihina, quruxdoodii iyo wanaagooda, suu rukuucdoodii iyo sujuuddoodii iyo qiyaamkoodii iyo akhriskoodii iyo fadhigoodii iyo sujuuddoodii iyo rukuucdoodii ictidaalkoodii uu u qurxinay, iyo waquulihina suu ugu dheeraanay, cidna haba weydiina, wax la isweydiin oo su-aal geli karaba ma aha. Uma yusallii, haddana wuu tukan jiray, halaatan, saddex, laba meelood oo min afar waa sideed, saddex waa 11. Marka afar afar buu isu raacinayay, waa macquul sida xadiidka weliba daahirkiisa. Afar ragcadood waan ataxiyaad dhexda aan la gelinaynin. Markuu afar ragcadood israaciyo, waa rukuuc, wuu qiyaamaya, qoradii wuu akhriyaya, wuu rukuucaya, wuu ictidaalaya, wuu sujuudahaya, sujuuddii kale uu istaagahaya, ilaa afarta markuu dhameeyo iyo ataxiyaad u fadhiisana, markaasuu salaam naqsan. Haddana afar kale sidaa u sameynaya, waan kala go'dee, ataxiyaad dhexda aan la gelinaynin, kan lagu salaam naqsanaya mooye, waa sax wey. Ama may afar markuu tukado, laba laba markuu tukado salaam naqsan, sida xadiidka Cabdullahi bni Cumar, mathnaa mathnaa, sida lasu waafajiyo labada xadiid. Laba markuu tukado wuu atixiyaasanaya, wuu salaam naqsanaya, haddana uu istaagaya, ma nasanayo, laba kaluu tukanaya, wuu atixiyaasanaya, wuu salaam naqsanaya, afar weeye. Markaas afar markuu tukado oo laba atixiyaadu uga baxay, laba laba ragcadood u salaam naqsaday, kabacdi waqta ayuu maadhe raaxaysanaya oo istiraaxda oo xoogaha nasanaya oo beriga qaadanaya oo nasanaya. Sidaan in laga wadana waa suurtagal, iyo may afarta uu israacinaya. Intaba kaad ku fasirtid ama aad ku dhaqantid oo aad raacdid, caadi weeyaan, waa okay, waa caadi wey. Faqultu, waxaan idhi, saddexdana waxa weye lama kala goonayo, waa la israacinaya, hal atixiyaad unbaa u dambeeya unbaa lagu salaam naqsanaya, saddexdaba waa la xariirinaya. Faqultu waxaa, yaa rasuul allow, atanaamu, ma seexanaysaa caawa, ma seexanaysaa ama ma seexanaysaa qabla an tuutara, intaan weli watarka aad tukanin, witriga, salaada witrka miyaad seexanaysaa? Faqaala, wuxuu yihi rasuulku, yaa Caaishatu, Caaisho, ina caynay, labada indhood, tanaamaani, way seexanayaan, walaa yanaamu qalbi, qalbiga ani marka seexanay kama hurdoonaya, qalbiga waan kasoo jeedaa, camalkuna waa niyadda weeye. Indhahan ka seexanoo indhahan isku qabsanaya mooyaan oo ka gamcaya mooye, qalbiga kama gamcayo iyo dhimirka iyo maskax iyo qalbiga. Muttafaqu caleyh. Qalbiga waa kasoo jeedaa ee saa ula soco. Ee marka waxaa laleeyahay waxyigii iyo wixii kusoo degi lahaa hadduu seexdo yaa dhaafihaya oo uu gafahayaa oo dhaafaya. Marka sidaa daraaddeed ambiyada sidoodaba indhahay ka seexdaa mooye, qalbiga kama hurdoodaan oo kama gamaan. Wacan Caaisha ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu waxaa yanaamu kii seexda awala leyl, habeenka gelinkiisa horuu seexan jiray, wayaquumu, uu taagnaan jiray, uu istaagi jiray, qiyaam iyo salaatuleyl uu isu taagi jiray, aakhirahu, aakhira leyl, habeen aakhirkiisa, fa yusallii, uu tukan jiray, markaasuu tukan jiray salaatuleyl. Muttafaqu caleyh. Marka waa 11-ka ragcadood, ama Ramadaan ha ahaato ama Ramadaan yay ahaanin, ee sugan ee asalkana. Mararka qaarkoodna 13 ragcadood, saddex ayuu tukan jiray, laakiin 11-kan u badnaa. 13 ragcadood markii labada ragcadood ee subaxa ka horeeya hadday kasoo sheekeene oo ma oo khafiifateenka ay salaada subax ka horeeya markii lagu daro wey, iyo 13 isku noqonaya. وعن ابن مسعود رضي الله عنه qaala, wuxuu uri Cabdullahi bni Mascuud: sallaytu, waan tukaday, maca nabi, nabiga la jirkiisa, la joogiisa, la taagnidiisa, la jirkiisa la tukaday, leylatan, habeen yaa salaatuleyl la tukaday. Falam yazal, muuna joojinin, muuna iska bedelin, muuna ka tegin, qaa'iman, inuu taagnaanay, taagnidii iskama doorinin, iskama bedelin, kamuuna tegin, qaa'iman, mid taagan inuu yahay, xataa hamamtu, intaan ka fikiro oo aan ka doono, aan ka damco, aan ka quudarheeyo, biamrin suuin, arrin xun inaan ku dhaqaaqo, fal xun inaan qaado. Qiila, waxaa layidhi: maa hamamta, maxaad ku fikirtay, maxaad doontay, maxaad damacday, Cabdullahi ibni Mascuudow, oo aan leedahay arrin xun baan inaan fuliyo oo aan ku dhaqaaqo ayaa doonay aan leedahay, maxay tahay arrinta xun? Qaala, wuxuu Cabdullahi ibni Mascuud: hamamtu, waxaan doonay inaan sameeyo, aan doonay, aan ku fikiray, an ajlisa, inaan iska fadhiisto oo adacu, nabiga aan ka daba haro, aan ka tago, aanan la tukanin, oo intaan iska fadhiista, iska atixiyaadsado, aan ka goosto, laakiin ma una yeelin. Muttafaqu caleyh. Ha, yani saan ugu daba rafaade oo aan taagnidii iyo wixii aan xamili waaye, saan u taagnaa, lugii barbarare, aan daalay, dhabarka xanuune, ha, inaan ka goosto ayaan doonay, laakiin markii dambe waa iska adkaystay.
Loona cadeynin inuu ka goostiin karin, laakiin xadiidka daahirkiisa wuxuu ku tusahayaa oo ka muuqato ama hadalkiisa aad ka dareemaysaa inuuna ka goosanin oo la dhammaysta markii dambe salaadii. Wacan Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfa ibnu Yamaani qaala, wuxuu uhi Xudayfa ibnu Yamaanina: sallaytu, waan tukaday, maca nabi, nabigaa la tukaday, kanaa ka daran, sal allahu alayh wasalam, rasuulkaa la tukaday Xudayfa ibnu Yamaani daata leylati, goor habeen abaa nabiga la tukaday. Faftataxa Albaqara, suuratu Baqara ayuu ku bilowday, ku xigsiiyey. Faqultu, waxaan iri, waxaan niyadda ka iri: yarkacu, uu rukuuci doonaa, cinda mia, ama yarkacu, uu ku tukan doonaa salaada dhan, cinda almia, ama yarkacu, uu rukuuci doonaa, cinda almia, 100 aayadood markuu akriyo ayuu rakcadda koowaad ku rukuuci doonaa. Uma madaa, uu ka sii socday, ma uuna rukuucin. Inuu Xudayfa Qur-aan uu xafday uu garanay 100 in la gaaray ayaad ku garanaysa. Midda kale, ninkii Cabdullahi bin Mascuud, qofka wuxuu niyadda uu ka doono inay salaadii maaragtay, hadduu si uuna niyeysanin oo iska hami uu eetay, afkana uuna kaga dhawaaqan, uuna casminin, go'aansanin, inay salaadii wax uu noqonayn oo salaadiisa ayna ku burayn. Uma madaa, uu socday. Faqultu, waxaan iri, waxaan isiri hadda qalbiga waxaa keenay niyadda: yusallii, uu ku tukanaya, bihaa fi ragcati, dhamaystirkii ayuu ku tukanayaa salaad ayuu ku yusallii bihaa suurat Baqara ayuu fi ragcati salaada ku tukanaya. Famada, haddana uu socday. Ha fa yusallii, uu ku tukan doona. Faqultu, waxaan: yusallii bihaa ee bikamaaliha ayuu fi dhamaystirkeeda ayuu maaragtay ayuu ku rukuuci doonaa ama ku tukan doonaa salaada dhan. Famada, haddana uu socday. Faqultu, waxaa ila: yarkacu biha, ayadoo ku rukuucaya markuu dhammaystiro. Ama faqultu, waxaa: yusallii, uu tukan doonaa, biha, ayada ayuu ku tukanaya, ha ayuu ku tukanayaa, biha salaad. Yusalli, wuu ku tukanaya, biha, ayada ee bikamaaliha, ama biha bimi'atayni, 200, fi rakcati ayuu rakcadda ku tukan. Uma madaa, uu taga dhan. Faqultu, waxaa lihi: yarkacu biha, salaadoo dhan uu ku wada tukanaya. Ama hadda maadaama uu dhameeyey, hadduu rukuucaya rakcaddii weli tii koobaad dhan. Uma iftataxa, uu furtay, annisaa, suuratu Nisaa ku furfurtay. Faqara'aha, uu akhriyey. Uma iftataxa, haddana wuxuu ku xigsiiyey Aali Cimraan uu ku xigsiiyey. Faqara'aha, eyna uu akhriyey, uu dhameeyey. Yaqra' si uunu akhriya, mutarasila, asagoo kala dhigdhigahayo oo kala tartiib, waratiil Qur'aana tartiilan ku wado. Idaa mara, markuu soo mara, mutarasila ee mutaratiban, isagoo tartiibina. Idaa mara, markuu soo mara, biaayatin, aayad, fiiha, aayadda, tasbiixun, tasbiix, aayad ee tasbiix ku jirta uu soo mara, sabaxa, subxaana Allahi uu tasbiixsana. Waidaa mara, uu soo mara, bisu'aali, aayad uu su'aal ay ku jirtaan, sa'ala Ilaahay, sa'ala Allah, Ilaahay uu weydiisanaya, allahuma inni asaluka. Waidaa marad, uu soo bitacawudin, aayad oo isticaade ay ku jirtaan, tacawada, uu magangalaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim oranaya. Uma rakaca, markaasuu rukuucay. Fajacala, wuxuu guda galay, yaquulu, inuu leeyahay: subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim. Waa lagu dari karaa subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alcadiim wa bixamdihina waa lagu dari karaa. Riwaayad kale kusoo arortay, dhibaato male. Tanna waa lagu gaabsan karaa, subxaana rabbi alcadiimna waa lagu gaabsan karaa, subxaana rabbi alcadiim wa bixamdihina waa la raacin karaa. Subxaana waxaa nasalahu fi rabbi, Rabbiga alcadiimi ee weynaa. Fakaana rukuucu, rukuuciisu waxay ahayd, naxwa, wax u dhigma, min qiyaamihi, taagnidiis intuu taagnaay in ku dhow u dhiganto qadarkeeda ayuu rukuucsanaa hadna. Uma qaala, wuxuu yidhi: samica Allah liman xamida, Ilaahay uu aqbala, uu maqlahayaa qofkii ku xamdiga ku shukriya. Rabbanaa laka alxamdu ama walaka alxamdu, labada way soo adaa mahadi kuu sugnaa iyo xamdi. Uma qaama, uu istaagay, waa ictidaalkii, tawiilan, in dheer, taagni dheer oo ictidaalkii ayuu taagnaa, qariiban, u dhow, mimaa rakaca, intii uu rukuucsanay zaman ku dhow inuu dhow ayuu maa ictidaal uu taagnay intii uu rukuucsanay in ku dhow. Uma sajada, uu sujuuday. Faqaala, wuxuu yihi: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, saas waa bixamdihi waa lagu dhira.
Fa kaana sujuudu, sujuudkiisa waxay ahayd qariiban tii u dhow min qiyaami, ictidaalkiisa, qiyaamkiisa. Rawaahu Muslim, saxiix weyn. Wacan Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxuu lehy Jaabir: su'ila rasul, rasuulka Ilaahay baa la su-aalay sal alay wasalam: ayu salaati afdal? Salaadaha la tukada tee ugu fadli badan, ugu ajir badan? Qaala nabigu wuxuu yihi: tuulu qunuud, midka ay taagnideeda, salaad ay taagnideeda, qiyaamkeeda, qur'aankeeda, qiyaam wuxuu ku dheeraa qiraa'aadkeeda in la dheereeyo, akhriskeeda. Ayu salaati afdalu? Salaada tukada tee ugu fadli badan? Qaala rasuulku wuxuu: tuulu lqiyaam, tuulu lqunuud, qunuudkeeda, qiyaamkeedu tii yani taagnideedu tii ay dheer tahay yaa ugu fadli badan. Waa haddii uu qofku keligii tukanaya wey, amaa rufuqa lagu heshiiyey oo isku kalsoon oo isku xiran. Laakiin haddii dad isku jiro oo federation oo maad isku jiro, odayaal, dad jira, dad meel u cararaya, caruur yaryar, cid kasta, haween, odayaal, dhalinyaro, cid kasta isku jiraan, waxaa fadli badan inuu gaabiyo. Laakiin hadduu keligii tukanhayo, wax dhibaatni, wax culeys, mashaqada u imanaya, inuu dheereeyo, mida dheere taagnideeda la dheereeyaa fadli badan. Rawaahu Muslim. Almuraadu bilqunuut, waxaa laga wadaa qunuudka maca kii Allah mahdiyahay, alqiyaamu, taagnida weeyaan. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi: أحب salaati, salaata loogu jecel badan yahay, loogu rabitaan badan yahay, jecel badan yahay, ilallahi, alla weyne xaggiisa, salaatu Daauud, Nabi Daauud salaaduu tukan jiray wey, salaatu leylka. Wa kaana axabu siyaami, soon la soomana waxaa loogu rabitaan badan yahay oo alla ugu jecel yahay, ilallahi, alla xaggiisa, soon la soomo, siyaamu Daauud, Nabi Daauud soonkiisa way, salaad iyo soom. Kaana wuxuu ahaa Nabi Daauud yanaamu kii seexda nisfa leyl, habeenka kala barow bar, niska hore, qeybta hore ayuu seexan jiray. Wayaquumu, uu taagnaan jiray, thuluthahu, habeen afar meelood meel, ane saddex meelood meel. Thuluth waa 4 saac, habeen waa saddex meelood meel, afar 4 saac, 4 saac uu taagnaan jiray. Wayanaamu, uu seexan jiray, sudusahu, suduskiisa oo 2 saac. 6 saac oo horena uu soo seexday, 4 saacna uu soo jeeday, meeshaas waa 10 weyn, oo 4 saacna salaad uu jeeday, 2 saacna haddana uu seexday, labada saac uu dambe sudus, ilaa habeenku waa laba lixaad weeyaan. 12-ka saac labaa u sudus, lixdiiba hal baa u sudus. Marka Nabi Daawud waxaa dhici karta salaada subax inuuna salaad sharcigiisa salaada subax inaana la tukan jirin oo salaad subax eena lahayn, amaa may daqalal aqalu fi lakthar weeyaano, daqiiqadaha yar ee waqti dheer ku qaadan maayaan, ee maaragtay intii badneed oo soo jeed wixigii hurdadii ayaa la raacinaya. Maxay 15 daqiiqo, 20 daqiiqo oo salaad uu u taagna salaad subax wax ka soo qaad male, waxba lagama xisaabayo, lama xisaabayo. Waa dhici karta iyo inay maya sharcigiisaba salaada subax eena lahayn ala tukan jiray. Wayasuumu, waa soomi jiray, yooman maalin, wayafdiru yooman, maalinna wuu afuri jiray. Bishii 15 berina uu ka soomi jiray, 15 maalmoodna uu ka afuri jiray, waa maalin dhaaf ayuu soomi jiray. Muttafaqun caleyh. Soon haddeeta iyo salaad haddeeta iyo waqtiyaalka la tukanaya, kaa Nabi Daauud baa ugu fadli badan buu yihi rasuulku, oo Ilaahayna ugu jecel sal alla alih wasalam. وعن جابر رضي الله عنه qaala, wuxuu samictu, waan maqlay, rasul sal alay wasalam yaquulu soone: ina fi leyli, habeenkii, ina la saacatan, saacad ayaa kaa-inu fi leyli, habeenkii ahaaday. Habeenkii saacad baa jirto, laa yuwaafiqahu, uuna la kulmayn, uuna waafaqaynin, uuna haleelayn, uuna la kulmaynin, rajulun, qof, rag iyo dumar wuxuu doonaa, muslimin oo muslim ah, yas'al Allah, isagoo Ilaahay baryahayo, toogahayo. Saacad baa jirto addoon muslima uuna la kulmaynin isagoo Ilaahay weydiisanay khayran, khayr, oo min khayrkaasoo min amri dunya waalaakhira, khayr adduunya mid aakhira, ilaa hadduuba jira addoon xilligaa taagan oo Ilaahay khayr weydiisanay, haddii la helo khayr adduunya ku aakhiraba, actaahu, uu Ilaahay uu siinaya, iyaahu, asaga waxa uu weydiistay ee khayrka. Wadaalika kaa isagana kula leylati, arrintaas waxay jirtaa, way saacaddaasu jirtaa, aqbalkaana uu jira, waa habeen kasto, waxa sanadkiiba habeen ama dhowrkii biloodba habeen ma aha, habeen kasto waa jira arrinkaas. Rawaahu Muslim.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم qaala, nabigu wuxuu yihi: إذا قام أحدكم, midkiin hadduu sara kaco, istaago, min alleyl, habeenka uu ka istaago, soo tooso jiifka, oo fayaftatixa, uu ku furfurto, asalaad, salaad tukashadeeda uu bilaabo, uu ku furfurto, biragcatayni, laba ragcadood, intuu salaadii weyneed uu galin uu ku af bilowdo, khafiifatayni, oo fudfudud. Can Abi Hurayra radi allahu anhu ana nabi sal sl qaala, wuxuu yihi nabigu: idaa qaama, hadduu istaago, axadukum, midkiin, min alleyli, habeenka xaggiisa hadduu istaago, uu soo tooso, falyaftatix, ha ku furfurto. Waa amar wey, ha ku furfurto, ha ku bilowdo, asalaad, salaadna uu tukan doono ha ku bilowdo, ha u horreysiyo, biragcatayn, laba ragcadood, khafiifatayn, oo fudfudud ha ku bilowdo oo ha tukada marka hore, kabacdi salaadihii kale ha bilaabo. Ama labada ragcadood oo ugu horreeya ha fududeey, ama laba ragcadood oo 11-ka ragcadood uu tukan doono gooni ka ah ha ku bilowdo. Markii labada khafiifateynka lagu daray iyo 11 marka saas 13 ku noqonaya. Rawaahu Muslim. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasul waxaa sal alay wasalam, caadadiisu waxay ahayd si joogto oo daa'ima, idaa qaama, markuu istaago, min alleyli, habeenkii, iftataxa, wuxuu ku furfuran jiray salaadiisu ku bilaaban jiray, biragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud. Asxaabtiisana uu faray, isaguna uu samayn jiray. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Wacanhaa Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasul waxaa sal alay wasalam idaa faatad, markay ka tagto, asalaatu, salaad ay ka tagto, min alleyli, habeenkii ay ka tagto oo uu tukan waayo, sababtee doondhabaha uga tagtay min wajacin, xanuun iyo oo gayri, ama xanuun darti iyuu la tukan waayo habeenka oo uga baaqday salaad uu habeenkii tukan lahaa, ama arrimo kale iyo howlo kale, sallaa, uu tukan jiray, min annahaari, maalintii, 12 ragca, 12 ragcadood. Maxaa yeele maalin watar lama tukado, witr lama tukado, habeenkun baa la tukadaa. Halkii watarka ahayd uu ragcad kale ku dar, meesha 11 ragcadood laga rabay uu tukan lahaa habeen hadduu tukan lahaa, maalintii 12 uu ka dhigaya, 12 ragcadood oo shafci uu ka dhigaya. Tii habeenkii uu ka tegay iyuu maalintii soo qaleynaya uu tukan jiray, saas ahayd. Marka qofkii habeenkii sababtay rabta waxa uga tagtay salaada tukan waayo, waa inuu maalintii uu soo qaleynayo, uu soo tukanayo, uu tukanhayo. Laakiin maalintii markuu tukan, habeenkii hadduu la jahrayo, maalintii lama jahrayo, watarna kama dhigayo, 12 uu ka dhigaya. Rawaahu Muslim, saxiix. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه qaala, wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: man naama, qofkii seexdo, ka hurdoodo, can xisbi, nasiibkiisii, xisbigiisii, haddee salaad tahay, haddee qur-aan uu akhrihayo ee tahay, haddee wardi kale ee tahay, raatibkiisii iyo xisbigiisii hadduu ka seexda midkiin, man naama, qofkii seexda, can xisbi, xisbigiisii iyo juskiisii iyo acmaashii uu habeenkii sameynaya, salaad ee akhris waxay tahay, oo ama can shay shay oo minhu, xisbigaa ka mid ah, ama wixii uu asagu go-aansaday oo raatibka u ahaa ee joogtada u ahaa oo uu caadaysay uu ka seexda, hadee salaad dhaga, hadee akhris dhaga, hadee wardi kale dhaga, hadee salli laba ee tahayba, oo faqara'ahu uu akhriyo xisbiga, fii maa bayna salaati alfajri wa salaati duhri, salaada subax iyo salaada duhur intii u dhexeysa waqti ka mid ah maalintii akhriyo xisbiga, kutiba lahu, waa loo qoraya ajirkii habeenkii uu heli lahaa waa loo qoray, kaanamaa waa oo qara'ahu akhriyay, min alleyl, habeenkaas oona seexanin oo akhristay ayuu ka mid yahay, uu la mid yahay. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, wuxuu Abu Hureyra, qaala rasul wuxuu sal alay wasalam: raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay waa u naxariisanayaa, ama wixii dhan ee qabriga dhan uu Ilaahay maaragtay. Raxima Allahu, Ilaahay waa u naxariistay, rajula nin, ama Ilaahay ha u naxariisto, duca ka dhigo, rajula nin qaama istaagay, min alleyli, habeenkii istaagay, soo kacay habeenkii, qof rag iyo dumar wuxuu doonaa, qof yar, qof weyn, safar iyo muqim, xataa safarka labada ragcadood oo fajarka ee raatibta salaada subax ee leedahay iyo salaatuleylka kama uuna tagi jirin, habeenku uu tukan jiray. Marka waa la tukan kara hadaad musaafir tahay, hadaad musaafir ahayn, salaadaha sunnooyinka habeenkii, laakiin kuwa maalintii may. Qaama istaagay, min alleyli, habeenkii, oo fasallaa, tukado salaatuleyl, oo wa eeqada, toosiyo, hurdada ka kiciyo, imra'atu, xaaskiisa. Ilahay ha u naxariisto qofkaas. Fa in abad, hadday diidto haweeneydu inay hurdo ka kacdo, nadaxa, ku saydho, ku firdhiyo, ku shubo, ku bilbilo, fii wajhiha, wejiga kaga shab kaga siiyo, kaga bilbilo, kaga firdhiyo, almaa, biyo, biyo qabow. Saas ayuu sameeyey.
Nadaxa uu firdhinaya fii wajhi almaa biyuu ku firdhinaya, ha ku firdhin. Raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariista, imra'atan haweeney qaamad sara kacday min alleyl habeenkii soo toostay, jiifka soo kacday, oo fasalla tukada, wa eeqada toosisay, ka kixisay hurdada ka jaftay, zawjaha ninkeeda. Fain abaa hadduu diida carruurtii iyana waa lamid ah, nadaxad ku shubtoo ku firdhiso, ku bilbisho, ku rusheyso fii wajhi wejigiisa almaa biyo. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiix, waa isnaad oo saxiixa weeyaan xadiiska. Wa canhu radia Allahu canhu can Abi Hureyra iyo Abi Saciid radi Allahu canhuma qaala waxay yidhahdeen qaala rasul wuxuu sal alay wasalam: idaa iqada rajulu ninku hadduu soo uu toosiyo kiciyo hurdada ka jafa ahlahu xaaskiisa iyo qoyskiisa min alleyli habeenkii, oo fasallayaa si wada jira ay u wada tukadaan, oo sallaa tukada asaga naftiisa ragcatayni, ama sallaa ay tukadaan ragcatayni laba ragcadood jamiican si wada jira ay u wada tukadaan, fa sallayaa uu yidhaa oo sallay way sallaa ay tukadaan ragcatayn laba ragcadood inuu kala sheekeeyo jamiican, kutiba waa loo qorhaya fi daakiriina kuwa Ilaahay xuse ee ragga ah buuggoodaa lagu qorihaya oo looga sheekeynaya oo lagu xusihaya lagu qorihaya, iyo wadaakiraati kuwa dumarka ee Ilaahay xuso buuggooda in badan Ilaahay xuso buuggooda diiwaankooda registerkooda lagu qoraya. Rawaahu Abu Daa'uud. Labada buug waa lagu kala qoraya, eyna buuggii gabdhaha lagu qoraya, asagana buuggii ragga lagu qoraya, amaa labadoodaba buuggii raggi iyo kitaabkii ragga iyo kitaabkii dumarka labadoodaba labadii isqabtay oo sidaa samaysay waa loogu qoraya labadaba si wada jir. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadi saxiix. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalat waxay tii ana nabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: idaa nacasa hadduu lulmoodo lulya qabata lulmo hurdo axadakum midkiin axadu idaa nacasa axadukum midkiin hadduu lulmoodo fi salaa salaad dhexdeeda uu ku lulmoodo falyarqud ha seexdo intuu ka baxa salaad ha seexdo xataa yadhaba ilamaa uu ka taga canhu annoomu hurdadaas ee ka tirtirto oo ka baabaado ay ka tagto uu hurdo bogto ha iska seexdo. Maxaa yeele fa ina axadakum midkiin idaa sallaa hadduu tukanayo wahuwa naacisu uu asagu lulmaysay lulyo ee heeso lulmo ee heeso lacalahu waxaa laga yaabaa inuu lacalahu wuxuu mudan yahay yadhabu inuu doonihayo yastakfiru Ilaahay istikfaar iyo dambi dhaaf weydiisay inuu isleeyahay, oo fa yasuba uu hawaaro uu caayo nafsahu nafti allahuma haligni allahuma qfirli meeshuu dhihi lahaa allahuma haligni uu yira uu ishawaaro Ilaahayna uu aqbala saacad ijaaba ha oo fa yasuba nafsahu naftiisa uu hawaaro ayaa dhici kartee intuu naftiisa habaari lahaa ila waa qof hurdo imirkiisii maqan yahe ha seexdo markuu hurdo bogo kabacdi ha soo kac aduu ka gaaro. Muttafaqu caleyh. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: idaa qaama axadukum midkiin hadduu kaco min alleyli hurdada uu ka soo kaco oo fastacjama uu ku adkaado alqur'aanu qur-aan uu isaga dhexyaaca uu ku adkaado calaa lisaani carabkiisa uu carabka qur-aanka akhriskiisa carabkiisa uu qaban waayo uu ku adkaado laaxib uu ku noqdo uu ku gajagajale waaba qof hurde eh waxba ma saxay qof sarqaansan camal wey oo fastacjama alqur'aanu qur-aankii uu ku adkaado calaa lisaani carabkiisa oo falam yadri uuna ogaan maa yaquulu wuxuu akhriyay wuxuu sheegay uuna garanaynin falyaltajic ha seexdo ha jiifsado ilamaa hurdada ee uu hurdo boganhayo naftiisana yuuna cadaadin qur-aanka iyo xarafka Ilaahayna yuuna maaragtay yuuna jejebin habaar iyo wixna yuuna isu keenin. Rawaahu Muslim. Ha jiifsado hase. Baabu istixbaabi qiyaami Ramadaan wahuwa taraawiix weeyaan sunanimadeeda iyo ammaanteeda habeenkii Ramadaanka in la taagnaado waa taraawiix qiyaamu Ramadaan. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alih wasalam qaala wuxuu rasuulku wuxuu man qaama qofkii istaaga Ramadaana Ramadaan iimaanan isagoo rumaysan faradnimadiisa iyo wixigiisa iyo camalkiisa thawaabkiisa iimaanan isagoo rumaysan iyo wa ixtisaaban isagoo ajir gurabsanaya ajir xibsaasada Ilahay agtiisa qufira lahu waa loo dhaafaya maa taqadama min dambi wixii dambi oo hore uu u sameeyey qofkaas waa loo dhaafaya laakiin wixii damba maya. Rususha iyo ambiyada unbaa dunuubtooda hore iyo kuwii dambe loo dhaafaya, imaa dadka caadiga waxay hore usoo sameeyey hore usoo galeen unbaa loo dhaafaya, oo weliba waa dunuubta saqaa'irta ee yaryar taweyn cafwiga Ilaahay iyo tooba ayaa lagu dhaafaya tooba keen. Wacanhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala kaana rasul waxa sal alay wasalam yarqabu kii jecel fii qiyaami lleyl fii qiyaami Ramadaan wuxuu aada u xiiseyn jira oo aada u jecla habeen Ramadaanka taagnida Ramadaanka min kayri an ya'murahum isaga oona amraynin Fiihi qiyaamuleylka bicaziimad, si qasab ama maaragtay waajibnimo uu waajib uga dhigeyni, wujuub una uga dhigeyni, qasab, min kayri an ya'murahum, isagoona amrayni, fiihi qiyaamka taagnida, bicaziimati, si qasab oo waajib oo una ku sanduleerayni, ku qasbayni. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: man qaama, qofkii istaago, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaana, asagoo faradnimadeeda iyo taagnideeda iyo wixigeeda rumaysan, aaminsan, iyo faradnimadeeda iyo thawaabkeeda iyo leylatu qadrigeeda iyo wax xisaaban, isagoo xisaab gurabsanaya, xisaabsanaya ajir inuu ka helayo iyo Alla agtiisa looga qorahayo, gufira lahu, waa loo dhaafaya, maa taqadama min dembi, wax alla wixii dembi oo saqaa'iro hore uu sameeyey oo hore uga dhacay waa laga dhaqayaa. Rawaahu Muslim. Saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Baabu fadli qiyaami leylat alqadr, habeenka leylatulqadriga oo la taagnaado fadliga ee leedahay, iyo wa bayaani arjaa layaaliha, iyo rajada laga qabo caddeyn la caddeeyo habeenadeeda, habeenada lagu sheegay way ku jirto. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu leey: ina anagu anzalnaahu, waanu soo dejinay, hu oo Qur-aankii, fii leylati alqadri, leylatulqadriga ayaa looxu maxfuudka ayaan isugu keenay. Ina anagu anzalnaahu, waan soo dejinay, hu oo Qur-aankii, fii leylati alqadri, qadarka habeen iyo sharafta habeenkiisa leylat qadri, leylatu mubaarakna waa lila, waa Ramadaan wey, ilaa aakhiri suura. Qaala tacaala: ina anagu anzalnaahu, waanu soo dejinay, fii leylati mubaaraka, waa habeenka leylatu qadriga wey, leylatu mubaarak yaanu soo dejinay isla meesha wey. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man qaama, qofkii istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatu qadriga ah, iimaanan, isagoo rumaysan jiritaankeeda iyo thawaabkeeda iyo wax xisaaban, isagoo xisaabsanaya ajriga wix, gufira lahu, waa loo dhaafaya, maa taqadama min dembi, wax alla wixii dembi oo saqaa'iroo hore uu u galay waa laga tirtiraya habeenka, waa laga hoobinaya. Muttafaqu caleyh. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rajulan, ana rijaala, rag oo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa ka tirsan oo kamid ah, urow, waxaa la tusiyey leylat alqadri, habeenkii leylatulqadrigaa la tusay. Rag asxaabta nabiga kamid ah ayaa la tusay leylatulqadriga, habeenkii leylatulqadriga. Fi lmanaami, riyo ayaa lagu tusiyey, manaam ayay ku arkeen. Fii sabci alawaakhir, weliba toddobada u dambeysa ayay ku arkeen, ayaa lagu tusiyey. Faqaama rasuulku istaagay sal aleyh wasalam, faqaala rasuulku wuxuu sal aleyh wasalam, faqaala rasuulku wuxuu sal aleyh wasalam: araa, waan ogaaday, ru'yaakum, ru'yadiinni, manaamkiinni, qad tawaata, inay iswaafaqday, inay iswaafaqday ru'yadiinni waan ogaaday, waan xaqiijiyey. Tawaaqaad ay tawaafaqad, ay iswaafaqday, fii sabci alawaakhir, intiinii wada riyooday toddobada u dambeysa, inaa ama 27-ka ama toddobada u dambeysa inaad ma isku wada waafaqdeen bisha Ramadaan toddobada u dambeyso, toddobaadka u dambeeya inay ku jirto, iyo mid kastaba yiri ayaan ku riyooday. Faman qof kaana ahaaday mutaxariyan, qofkii dadaalahay oo leylatulqadriga la kulankeeda iyo araggeeda qofkii ku dadaalahay inuu la kulmo, falyataxaraa, ha dadaalo suu awal uu dadaalay, fii sabci alawaakhir. Qof kastow kii ku rooyaya kaanu ku riyoonin, tobanka u dambeeya ha ku dadaalo, kii hore u dadaali jiray kaan dadaali jirin. Muttafaqu caleyh. Ha lagu dadaalo, waa tobanka u dambeeya. Wacan Caaisha radi Allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana rasul waxa sal aleyh wasalam yujaawiru, kii ictikaaf, fi lcashri awaakhir oo min Ramadaan, tobanka u dambeeya oo maaragtay bisha Ramadaan uu ictikaafi jiray. Ictikaaf, yujaawir yani yactakif, yujaawir uu ictikaafi jiray, fi cashri awaakhir oo min Ramadaan uu ictikaafi jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: taxaraw, dadaala, leylata alqadri, habeenka leylatu qadriga ku dadaala, raaditaankeeda iyo baadigoobkeeda iyo usoo jeedkooda iyo ducada iyo baryada iyo ducada iyo cibaadada. Fii leylati qadri, habeenka leylata, taxaraw, ku dadaala oo ku halgama, leylat alqadri fii cashri awaakhir, toban u dambeeyo, min Ramadaan. Muttafaqu caleyh. Wacanaa Caaisha radi Allahu canha ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: taxaraw, dadaala, leylat alqadri ku dadaala, fi lwatri, watrka waa leel oo min cashri alawaakhir, tobanka u dambeeya watarka, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29, min alcashri awaakhir, watarka tirada isdheer ee dhabanka oo min cashri awaakhir, tobanka u dambeeya ka raadiya habeenada oo min Ramadaan, bisha Ramadaan.
Rawaahu Bukhaari. Waa loo cadeyn kara, waa habeenkaa wada dhigi kara, laakiin dadku inay dhulka isdhiganin oy dadaalaan ayaa la rabaa, oy dadaal suubiyaan. Wa canhaa Caaisha radi Allahu canha qaalad waxay tiri: kaana Rasul waxa sal alay wasalam idaa dakhala, markuu soo gala, alcashru alawaakhir, 10-ka u dambeeya oo min Ramadaana, bisha Ramadaan markii la gaaro, axyaa uu nooleyn jiray alleyla, habeenka, habeenadeeda uu nooleyn jiray, cibaado iyo soo jeed uu ku nooleyn jiray, munkar iyo macsiye iyo maalaayacni iyo cantarabakash iyo muuna ku nooleyneyn, sida dadka qaarkood daroogi iyo maandooriye iyo filan iyo cajalado iyo heese iyo khamaar iyo turub iyo maalaayacni iyo fadhi kudirar iyo waxyaalahaas maya. Hadhana lagu maraamarsoona leylatu qadrigaanu gaadayna waa jeeseed iyo wixii daro weeyaan taa iyada. Cibaada yaa lagu nooleynay. Wayaqada uuna toosin jiray ahlahu, xaaskiisa rasuulku. Washadda uu adkey, wajadda uu dadaali jiray, washadda uuna xoojin jiray, uu dhuuqsan jiray almi'zara, dhaxirka iyo hoos guntigiisana guntiguu dhiisha isaga dhigi jiray. Cibaado iyo dikr iyuu ku nooleyn jiray. Muttafaqu calayh. Wa canhaa Caaisha radi Allahu canha qaalat waxay tiri: kaana rasul sal alay wasalam yajtahidu kii ijtihaado fii Ramadaana, bisha Ramadaan, dadaal iyo juhdi buu bixin jiray. Maa wuu ijtihaadi jiray, laa yajtahidu waa leedahay, fii gayrihi, bilaha kale iyo habeenada kale ijtihaad uuna samayn jiray ayuu samayn jiray, bisha Ramadaan iyuu ijtihaadi jiray, soo jeed iyo isdhibis iyo cibaado. Wa fii cashri alawaakhir, weliba 10-ka u dambeeya oo minhu bisha Ramadaan ayuu juhdiga iyo dadaalka ayuu samayn jiray. Maa wuu ijtihaadi jiray, laa yajtahidu uuna ijtihaadi jiray, uuna dadaali jiray, fii gayrihi waa leedahay habeenada kaleeto oo aana ahayn habeenada u dambeeyo ama bisha Ramadaan habeenadiisa oo kale aan ahayn. Rawaahu Muslim. Wa canhaa Caaisha qaalad waxay tiri: qultu waxaa yaa rasuul Allow, ara'ayta, waxaad ka warantaa, iiga waran, iiga sheekee, in calimtu, haddaan ka war helo aan ogaado, ayu leylatu qadri, habeenka uu leylatu qadrigu uu yahay haddaan ogaado, bal ii waran, maa aquulu fiiha, maxaan ka iraa, maxaan odhaa, maxaan sheegaa, maxaan akhrisaa, maxaan iraa, ii sheeg. Qultu waxaan ira iri Caaisha: yaa rasuul Allow, ara'ayta ay akhbirni, waxaad ii sheegtaa, waxaad iiga warantaa, in calimtu, haddaan ogaado oo aan hubsado oo aan yaqiiniyo ogaado, ayu leylati leylatu qadri, habeenka uu leylatu qadrigu uu yahay, ma aquulu, waxaan odhan lahaa. Qaala nabi wuxuu quulii, waxaa tiraa: Allaahuma Allah, inaka adigu cafuwun, cafis badanaad tahay, tuxibu, waxaana jeceshay, alcafwa, inta wax cafiso, cafiskaa jeceshay iyo musaamaxaad qofkii wax kaaga ee facfu canii, Ilaah iga iska cafi dheh, saa ku duceyso. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, saa dheh, saa ku duceyso. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Baabu fadli siwaaki, cadayga rumayshada fadliga ee leeda, iyo wa khisaali fitrati, islaamnimada calaamadaheeda iyo jidadkeeda iyo astaamaheeda, fadliga ay leeyihiin oo lagu dhaqmo, la qaato. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: lowlaa an ashuqa, inaan mashaqeeyo, aan cuslaysiiyo, aan dhibo haddaanan ka cabsanayn, lowlaa an ashuqa, inaan dhibo haddaan, makhaafatii calaa ummatii, ummadnay inaan dhibo haddayna makhaafatii mawjuudun eena ahayn oo cala annaasi, dadka inaan dhibo haddaanan ka baqaynin oo dhibaato iyo culeys inaan u soo kordhiyo haddaanan ka baqaynin dadka ama ummadayda, waa shakuraawe, la amartu, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, rumayshada, cadeeshada iyaan amri lahaa, amru wujuub, maca kulli salaad, waxaan ilaa salaad kasta oo aad tukanaysaan ama aad weysaysanaysaan caday la-aan ma tukan kartaan, weysadaa idinkama asixayso, salaada caday la-aan, rumaysho la-aan aad tukatee idinkama asixaysa ayaan ilaa waajib bayna ku noqon lahayd. Laakiin in waajib looga dhigo oo hadhow ay ku rafaadaan oo rasuulkeeniiba ayaa sabab noogu noqday ay yidhaahdaan oo ay dhibsadaan darteed ayaan uga tegay oo sunno uga dhigay, in waajib baan ka dhigi lahaa inay cadaytaan salaad kastoo ay tukanayaan ama weyse, maca kulli wuduuc maceedu, riwaayad kada weyse kasta maceeda ama salaad kasta maceeda, waa sida meesha. Laamartu, waxaan fari lahaa, amru wujuub, bisiwaaki, inay rumaydaan, inay cadaytaan maca kulli salaad, salaad kasta maceeda. Muttafaqun caleyh. Wacan Xudayfata bni Yamaani radi Allahu canhu qaala Kaana rasul wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam idaa qaama markuu istaagay min annoomi, hurdada markuu kasoo toosoo kasoo istaagay, yashuushu uu marmarin jiray faahu afkiisa, wuxuu saa u marin jiray bisiwaaki cadayga rumayga ayuu saa u marmarin jiray. Muttafaqu caleyh. Yashuushu macnaheedu waxaa weeya adalku jijibin iyo marmarin weeyaan. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kunnaa waxaan ahay nuciddu kuwii ku xisaaba, nuciddu kuwii u darbo u diyaariyo lirasuul, rasuulka Ilaahay baan u diyaarin jiray sal allahu alayh wasalam, siwaakuu rumaygiisa, cadaygiisaan u diyaarin jiray, iyo watahuuru waa leeda biyuu ku weysaysan lahaa ayaan usii diyaarin jiray. Markaan weysada u diyaarinayna cadaygiisana waan u diyaarin jiray. Oo fa yabcahuhu Allahu, Ilaahay uu soo toosin jiray, jiifkuu kasoo kicin jiro, Ilaahay uu soo toosin jiray, ee yuuqidu ee min nawmi. Fayabcahuhu llahu Ilaahay wuu soo toosin jiray maa shaa intuu doono an yabcahu inuu soo toosiyo min alleyli habeenkii ayuu Ilaahay rasuulkiisa hurdada uu kasoo kicin jiray, uu soo toosin jiray. Oo markuu soo tooso fayatasawaku uu rumeeyan jiray, uu cadayan jiray, markaasuu cadayan jiray. Wayatawada'u markuu caday kabacdi ayuu weysaysan jiray. Wayusallii markaasuu salaad ayuu tukan jiray. Tartiibta ayuu u sameyn jiray oo u cibaadaysan jiray. Saasuu sameeyey. Fayatasawaku uu cadayan jiray, uu rumeeyan jiray, wayatawada uu weysaysan jiray, wayusalli markaasuu salaad dhana bilaabi jiro oo tukan jiray. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wacan Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: agtartu waan badiyey calaykum dushiina fi siwaaki cadayga amarkiisa iyo sheegidiisa iyo faridiisa ayaan idinku badiyey, ama soo hadalqaadkiisa. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أنس wuxuu qaala rasuulku sal alay wasalam: agtartu waan badiyey oo waan badiyey, waan ogay, waan badiyey, calaykum waxaan idin korkiina waxaan ku badiyey fi siwaaki cadayga isticmaalkiisa iyo maaragtay ku cadayashadiisa inaad cadaydaan ayaan idinku badiyey. Rawaahu Bukhaari baa wari. وعن شريح waxaa wariya Ibnu Haani qaala wuxuu: qultu liCaaishata waxaa radi allahu canha: biayi shayin shaygeebuu kaana ahaa yabda'u nabiyu nabigu kii ku bilaabo sal alay wasalam, rasuulku muxuu ku bilaabi jiray sal allahu alayh wasalam idaa dakhala beytahu markuu gurigiisa soo galay, muxuu hool oo qaban jiray oo markuu soo galay uu bilaabi jiray? Qaalad waxay tiri: bisiwaak cadayga rumayasha, cadayguu ku bilaabi jiray, cadayguu ku dadaali jiray, cadayg ayuu ku dadaali jiray, cadayg ayuu maaragtay ko intuuna wax cunin, wax cabin, wax kala sameynin cadayguu ku bilaabi jiray, ku bilaaban jiray. وعن أبي موسى وحده رضي الله عنه، أبو موسى الأشعري قال وحده أبو موسى: دخلت waan galay على النبي nabiga soo galay sal alيه wasalam wa darfu siwaaki cadayga caaradiisa fiidiisa horena calaa lisaanihi oo rasuulka carabkiisa uu saaran yahay. Wa darfu siwaaki siwaaka caaradiisa fiidiisa horena calaa lisaani nabiga carabkiisa uu saa u saaran yahay. Carabka waa meesha labeen iyo wixigi ku aruuraa weeyaan. Muttafaqu calayhi wahada lafsu Muslim. Wacan Caaisha radi allahu canha ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: asiwaaku cadaygu madharatu lilfami, cadaygu waxa weeye afkuu nadiifiyaa, afkuu dhaqaa, afkuu udgiyaa, carfiyaa, nadiifiyaa, qurxiyaa, dhalaaliyaa. Mardaatu wuxuuna raaligeliyaa lirabbi, rabbina uu raaligeliyaa, rabbina uu raaligeliyaa. Labadaa faa'iiduu leeyahay: afkii uu nadiifiyo oo uu dahiro oo dhaqo oo nadiifiyo oo carfiyo oo nuuriyo oo uu dhalaaliyo, iyo oo urkii iyo shiirkii iyo wasaqii wixii oo dhan uu ka nadiifiyo, rabbina uu raaligeli. Rawaahu Nisaa'i waa wari, wabnu Khuseymana uu wariyay fi saxiixi biasaaniidi saxiixa, asaaniid oo saxiix ayuu ku wariyay, asaaniid mamaacay sanad oo maa saxiix weeyaan yaan leeyahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: alfitratu jidka islaamnimada iyo abuurka iyo khaslooyinka iyo calaamadaha islaamku khamsun shan weeyaan. Can inabi qaala wuxuu yihi: alfitratu abuurka iyo sunnada iyo jidka islaamku khamsun shan weeyaan. Oo amaa khamsun shan min alfitrati islaamnimada khasladaheeda iyo jidadkeeda iyo calaamadaheeda ayay ka mid tahay. Kow, alkhitaan gudniinka in la isgudo. Weliba ragga waa waajib baa leeyahay, dumarkaa sunna. Ragga waa waajib. Maxaa yeele Nabi Ibraahim waxaa laga qaadanaya isagoo 80 sano jiro ayaa meesha qaduum layidhaha ama gudul kan xoolaha lagu ood ayuu isaga gooyay, isaga gacantiisa isku guday, ama meel makaan quduum layidhaha ayuu isku gudaalay. Alkhitaanu gudniinka waa islaamka sunnadiisa iyo calaamadihiisa weeyaan.
Islaamiinta. Walistixdaadu, iyo timaha hoose oo layska xiro, istixdaad maarata cawrada dhinaceeda hareeraheeda ku yaal, caanada la yiraah, oo la iska xiro. Islaamka calaamadihiisa iyo astaamihiisa iyo dhaqamadiisa loo jiday, sharciga u jiday, iyay ka mid tahay. Wa taqliimu aladfaari, cidiyaha oo layska guro, layska jaro, waata saddexaad. Wa naftu libti, kilkisha, timaha oo kilkisha, kilkilaha ka soo baxa hoostooda, labada kilkilood hoostooda tinta ka baxdana in la tifo, in la xiro lama odhan, in la rifo, la siisiibo, la rifo. Haddii xanuun iyo dhib ku hayaana markaa waa la xiraya. Ka shanaad u dambeeya waa qasru shaarib, tan raggii bay khaas ku tahay, inta kale way wadaagaan weliba. Ee maxaan ku iraaye, ee tinta hoose oo laiska xira, cidiyaha oo laiska jaro, iyo maxaan ku iraaye, ee kilkisha oo timaha laga tifo. Saddexdaa weliba rag iyo dumar way wadaagaan, laakiin midda hore ee gudniinka dumarkuna way ku jiraan, laakiin dumarka waajib kuma ahe, ragga waa sunno. Haddii la rabo waa laiska dhaaf, in laiska dhaafaa weliba yaa sii fadli badan, laakiin dumarka, ragga waa waajib. Tan dambe wa qasru shaaribna waa ragga weeyaan, in la xiro maaha in la maaragtay xiris camal oo la jaro oo qasri baa kusoo aroortay mooye, xalqi maarata kuma soo aroorin shaarubta. In la jaro oo la gaagaabiyo weye. Muttafaqu caleyh. Dadna hadda garkii bayba xiirayaan, shaarubta bay sidii yahuudi oo khilaafa la yiri ayay dhaafayaan. Taas waa dembi iyo khalad weeyaan. Alistixdaad waxa weeye xalqul caarad. Istixdaadku waxa weeyaan waa tinta caarada ee maarata xubinka taranka, yani cawrada agagaarkeeda ku yaal in la xiro wey. Wahuwa xalqu shacri waa leedahay, tintii in la xiro, alladii shacriga oo xawla alfarji, farjiga baa leedahay, rag iyo dumar waa la yidhaha farjiga e hareeraheeda tinta ku taal oo la xiro wey. Wa can Caaishata radi Allahu canha, Caaisha qaalad waxay tiri: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: cashrun, 10, min alfitrati, abuurka iyo sunnada ayay ka mid tahay. 10 arrimood, 10 shay. Qasru shaarib, shaarubta oo la jaro oo la gaagaabiyo, waa raggii. Islaamka wadooyinka iyo calaamadaha lagu yaqaan ayaa ka mid ah qofka muslimka, astaan looga dhigay, calaamad looga dhigay. Wa ixfaau lixya, garka oo la kobciyo oo la sii daayo, aan la xirin oo la dheereysto, ayna islaamka calaamadihiisa oo ragga weliba labadaba ayay ka mid ah ragga muslimiinta. Wasiwaaku, rag iyo dumar waa isku mid, ay ka siman yahay calayka, tan way wadaagaan. In la cadaydo islaamka dhaqankiisa iyo sunnadiisa iyo calaamadihiisa ayay ka mid tahay. Af ur iyo af wasaq looma yaqaan qofka muslimka. Wa intishaaqu lmaa, biyaha oo lagu sandaarsado markii la weysaysanayo oo sanka lasoo dhaqay, waa kan shaydaankaa dhex seexday iyo qur-aankuna uu soo mara xarfaha qaar, in loo nadiifiyo, la nadiifiyo rag iyo dumar. Wa qasru ladfaal, cidiyaha oo la jaro, rag iyo dumar way siman yihiin, kana way ku siman yihiin. Cadaygii iyo sandaarsigii biyaha lagu sandaarsado iyo cidiyaha oo la jaro, rag iyo dumar way ka wada siman yihiin. Wa qasru baraajim, xubnaha laalaabkooda, faraha, lugaha iyo kuwa gacmaha, meesha kore ee laalaaban oo saay u laalaamaan xagga sare, labada xubnood meesha ku kala baxaa, fartiiba saddex xubin ee ka kooban tahay, xagga sare laalaab meelaha inay wasaq wax ku qarsoon dhaa dhici karta eh, ayagana in la dhaqa weeyaan. Wa qasru lbaraajim, xubnaha laalaabkooda, faraha laalaabkooda, meelaha xubnuhu ay ka laalaamahayaan in la dhaqo, rag iyo dumar way ka siman yihiin. Wa naftul ib, kilkisha in la rifo, timaha kilkisha in la tifo oo la rifo oo la siisiibo, rag iyo dumar way ka siman yihiin. Wa xalqul caanati, rag iyo dumar way ka siman yihiin. Timaha hoose ee xubinka taranka agagaarkiis ku yahay hareerihiis inay xiraan, rag iyo dumar ay ka siman yihiin. Wa intiqaasul maa, biyo in lagu istinjoodo, lagu darab qaado oo lagu istinjoodo, rag iyo dumar way ka siman yihiin. Rawaahu. Qaala raawi wuxuu yiri: wanasiitu, waan hilmaamuu yiri, alcaashirata, tii 10aad, ilaa an takuuna, inay tahay mooy, almalmalad, tan 10aad waan iloobe, inay tahay aan u malaynay inay tahay mooyaane luqluuqashada ee 10 ku tahay. Rag iyo dumar way ka siman yihiin taana. Labada hore ayaa maaragtay iyo raggu uu khaas ku yahay, shaarubta oo la jaro iyo garka oo la sii daayo. Qaala Wakiic wuxuu yiri, wa huwa axadu ruwaatihi weeye, ruwaati alxadiid ah, intiqaasu lmaai waxaa laga wadaa yani alistinjaa, ku darab qaadasho biyaha lagu istinjoodo yaa fadliba. Rawaahu Muslim. Hadduu qofku helayo. Albaraajimu waxa weye bilbaa'i la akhriya, almuwaxadat waljiimi la akhriya, wahiya cuqadu asaabic, Faraha guntankooda weeyaan. Wa ixfaau lixyati waxa weeyaan, macnaahuna waxa weeyaan ay laa yaqusu ale minha shay-an, waxba maaragtay kama jarahayo, kama gaagaabinhayo garka maaragtay timihiisa ma jarahayo, waxba kama gaagaabinhayo. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu lehy: uxfuu xiira ashawaariba, shawaaribta hala jaro. Axfuu jara amaa xiira amaa jara, labada waa lagu fasira. Ashawaariba, shawaaribta hala jaro, hala gooyo. Uxfuu ay maa taala minha cala shafatayn, wixii dhaadheer oo dhaadheeraad oo shawaaribta hala jaro, hala gaagaayo. Axfu jara oo gaagaabi ashawaariba, shawaaribta gaagaabiya, waa raggii. Waxfuu kobciya oo dheereeya oo sii daaya allixaa, garkana hala kobciyo, hala sii daayo, hala weyneeyo, hala barbaariyo, hala dhaqaaliyo. Muttafaqu caleyh. Casharka nagi 48aad oo kitaabka Riyaad Saalixiin halkaasuu nooga dhan yahay oo noogu egyahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Assalaamu calaykum.